Meediyaha, martida, dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kooban oon kasoo diyaarinay dib u heshiisiinta dalka iyo halka ay mareyso, iyadoo weliba aan summary ka sameynay oo ayna ahayn mid dhammaystiran, baahida loo qabo iyo in doodo lagu keenayo in doorasho dib u heshiisiinta si quman u dhacdo ama loo helo mid lagu kalsoon yahay, in la helo doodo iyo xogtii aan soo ururino wixii nooga soo baxay oo summary ah. Ugu horeyn, ujeedo warbixinta arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Nuxurka warbixinta: hordhac, doorka Aqalka Sare ee dib u heshiisiinta dalka, xaaladda dib u heshiisiinta deegaanada ay dagaaladu kasoo cusboonaadeen, caqabadaha hortaagan in la helo dib u heshiisiin dhab ah iyo su-aalo. Intaas ka koobnaan doonaa warbixinteena, insha Allah. Warbixin Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka ee xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta dalka, wuxuu si kooban usoo ururiyey warbixin ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta dalka iyo sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah, dib u heshiisiin lagu wada kalsoon yahay oo ka dhacda dhammaan dalka. Sidaa daraaddeed, wuxuu guddiga arrimaha gudaha muhiimadda saarayaa in la helo xog dhammaystiran oo laga soo ururiyo dhammaan dalka, iyadoo loo maraayo: 1, doodo dib heshiisiineed oo ka qabsooma dhammaan dalka, sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha Aqalka Sare, xarumaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maamul goboleedyada xarumahooda, gobolka Banaadir, kulamada bulshada rayidka, xarumaha waxbarashada iyo meediyaha oo lagu qabto barnaamijyo looga hadlayo dib u heshiisiinta. Qodobka labaad, wacyigelin dib u heshiisiineed oo ka qabsoonta dalka. 3, xog ururin dooda dib u heshiisiinta in la sameeyo. 4, cilmi baaris lagu sameynayo xogta kasoo baxda doodaha dib u heshiisiinta laga soo ururiyey. Dhamaystir warbixin dib u heshiisiineed, warbixin dhaba dib u heshiisiina markii dooduhu dhammaadaan oo xogta lasoo ururiyo si loola wadaago qeybaha kala duwan. Doorka golaha Aqalka Sare ee dib u heshiisiinta dalka. Guddiga arrimaha gudaha, isagoo ka wakiil ah golaha Aqalka Sare oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee arrimaha dib u heshiisiinta dalka, wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan qeybaha bulshada iyo qaar kamida siyaasiyiinta si loo helo dib u heshiisiin iyo isfahan dhab ah. Guddiga intii uu ku guda jiray soo ururinta xogta, waxaa usoo baxday in baahi dib u heshiisiineed ka jirto guud ahaan dalka, taas oo muhiim ka dhigaysa in golaha Aqalka Sare uu qaato kaalintiisa kaga aadan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee uu taagan yahay. Guddiga wuxuu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha kale ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaha dib heshiisiinta isagoo kala hadlaya. Wuxuu kaloo kulan la yeeshay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Macadka Heritage oon ka qayb galnay madal markaas ka jirta oo ahayd nabadda iyo dib heshiisiinta oo ka dhaceysa Jabuuti, oo runtii 3 2 cishay socotay, oo warbixin fiican oo dib heshiisiinta oo laga keenay Soomaalida meel walbay joogaan iyo qeybaha ay kala yihiin dhammaantood, iyadoo la weydiinayay dib heshiisiinta iyo nabadda dalkeena meesha ay mareyso xaaladaas iyo sidii loogu gudbi lahaa dib heshiisiin dhab ah. Guddiga runta iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, commissionka u taagan dib heshiisiinta ilaa hadda jira, bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, haweenka, Iyo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Kormeerkeena ugu horeeyay waxaan ku sameynay Koonfur Galbeed oon u sameynay dood wadaag lagu dood cilmiyeed looga hadlaayo dib u heshiisiinta oo dhammaan qaybahaas bulshada aan la kulanay. Sidaas daraaddeed, kaalinta Golaha Aqalka Sare ee xal u helidda dib u heshiisiin dhab ah oo ka hirgasha dhammaan dalka waa in uu, xogtii noo soo ururtay waxaa kasoo baxaa ka mid ah, goluhu sameeyo baaritaano research la xiriira dib u heshiisiinta. Bulletka ugu horeeya, nooca dib u heshiisiin oo dalka u baahan yahay, noocuu u baahan yahay, matuu beelada u baahan yahay, matuu siyaasiyiinta dhexdooda u baahan yahay, muxuu u baahan yahay? In la helo nooca dib u heshiisiinta iyo waxay noqonayso, yaa u baahan oo loo qabanaya. Waatan siyaasiyiinta maa loo qabanaya, bulshada qeybaheeda maa loo qabanaya, qabaa'ilada maa loo qabanaya? In iyagana la helo nooca dib u heshiisiinta iyo cidda loo qabanayo. Bulletka ku xiga wuxuu noqonayaa, yaa qabanaya dib u heshiisiin dhab ah? Ma odayaashii dhaqankaa dib u heshiisiinta qabanaya? Ma guddiyo la sameeya qabanaya? Yay tahay inay qabato dib u heshiisiin dhab ah? Sidee loo heli karaa dib u heshiisiin dhab ah? Iyadana waa iyadana waxyaabaha looga baahan yahay. Sidee lagu soo celin karaa kalsoonida bulshada dhexdeeda ama siyaasiyiinta? Qodobka labaad, inuu aqalku sameeyo kormeero lagu gudagalo lagu gogol xaarayo dib u heshiisiinta dhammaan deegaanada ay saameeyeen colaadaha sokeeye. Qodobka kale aan ka hadlayn wuxuu ahaa xaalad dib u heshiisiin ee deegaanadii ay kasoo cusboonaadeen dagaalada. Sida aan la wada socono, waxaa muddooyinkan soo kordhayay dagaalo hareeyey, dagaalo beeleedyo ku dhacay ka dhacay qaar ka mid ah deegaano kale ah, deegaano kala duwan oo hoos taga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, taasoo ka dhigan in dhammaan isteedyada ay ka jiraan qeybo ka mid ah dagaalo. Xaaladda qaar ka mid ah deegaanadaasi waxaa ku baxay madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada deegaanadaasi, taas oo deegaanada qaar lagu guuleystay hakinta qaar ka mid ah colaadahaas, iyadoo goobihii lagu dagaalamay la kala dhex dhigay ciidamo, looguna baaqay in gogol nabadeed la isugu yimaado. Sida muuqata, waxaa sii kordhaya colaadaha beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed, iyada oo ay socdaan dadaalo dhexdhexaadineed ee lagu kala dhexgalayo beelaha ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaa meeshaas ka muuqan ama ka maqan doorkii odaytinimo ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee u taagan matalaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Caqabadaha hortaagan qabashada dib u heshiisiin dhab ah. Guddiga intii uu ku guda jiray ururinta warbixinada waxaa u soo baxday caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin in baaritaanadii xogta dib u heshiisiinta dalka u baahnaa aanay jirin, in deegaanada u baahan dib u heshiisiinta aanan weli lasoo tirakoobin, nooca dib u heshiisiina loo baahan yahay oo aan weli la cadaynin, wacyigelin la'aan, kalsoonida bulshada dhexdeeda oo aan jirin, jiritaan la'aan qorshe kalsooni abuuris bulshada dhexdeeda ah, dadaalo dib u heshiisiineed oo yar iyagana. Waxaa markaa in si dood aqalku uga yeesho oo loo helo xogta ama aan uga faa'iideysano fikrada ku jira sanatarada sharafta leh, anagoo xogta welina riboodkii ama warbixinta una dhammaystirneen, waxay nala noqotay marka inaan su-aalahan aan doodeena ku saleyno: sidee loo heli karaa dib u heshiisiin dhab ah guud ahaan dalka? Labo, door noocee ah ayuu Golaha Aqalka Sare ka qaadan karaa dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed? Waxaan guddiga sharafta leh ee guddiga arrimaha gudaha xubnihiisa ka mid ah aniga, Senator Cabdiqani Geele Ugaas oo guddoomiye ku-xigeenaha, Senator Nuur Maxamed Geedi xogayaha guddiga, Senator Ilyaas Bedel Gaboose xubin, Senator Xuseen Xasan Xaaji, Xasan Xuseen Xaaji xubin, iyo Senator Cabdi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.